Niyow saaxiibow, dowladda taasoo ku cambaaraynaya kuma taageersanin. Qof dhintay 1000 sano ama 20 sano kahor oo maxaa la yidhahdaa jirkiisa lafa noqdeen in la yidhahdo maanta qabrigaa laga soo saaraya, oo weliba la yidhahdo dadkiisa lacag keena, dadka la dhahay dadka shacbiyadda weliba la dhahay $40 keena, dadka qaar la dhahay weliba 30 dadkiina la baxa. Oo dee wax uu adduunka ka dhacday maa, wax horey loo maqlayna maa, ma fahmino. Marka niyow kuma taageersanin, waa ka soo horjeednaa, waa cambaaraynaynaa.
Ani waxaas qalada u arkaa. Dowladda waxaas inay dib ugu laabtaan waaye, ay ka fikiraan, because qof la aasay haddana lafihiisa kala baxa, haddana lacag sii dhiibayaan, waxaas qalad waaye. Waxaas xaq ma aha, adduunka waxaas ma ka dhacaan.
10-ka bishan ayay ahayd markaa dowladda dalka federaalka Soomaaliya ay sheegtay in qabuuraha iskoolka Boolisiyo in shacabka halkaasi ku aasan ay dadkooda ay ka soo saartaan 10 maalmood gudahooda. Taasi ayaa dhalisay hadalayn aad u tiro badan bulshada Soomaaliyeed gudaheeda. Shacabka ka falceliyey ayaa waxaa ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, xaafadda Islii, waxayna ugu falceliyeen siyaabo kala duwan. Soo dhow saaxib, magacaada ku bilow.
Saaxib, magacayga Sikwayaabi waaye.
Saakiisaas u aragtaa dowladda dalka federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in qabuuraha degmada Xamar Jajab ee Muqdisho in dib loo soo saari doono, aad soo aragtaa?
Niyow saaxiibow, dowladda taasoo ku cambaaraynaya kuma taageersanin. Qof dhintay 1000 sano ama 20 sano kahor oo maxaa la yidhahdaa jirkiisa lafa noqdeen in la yidhahdo maanta qabrigaa laga soo saaraya, oo weliba la yidhahdo dadkiisa lacag keena, dadka la dhahay dadka shacbiyadda weliba la dhahay $40 keena, dadka qaar la dhahay weliba 30 dadkiina la baxa. Niyow taas waa ku cambaaraynaya oo dowladda kuma taageersan. Waxaaba dhaanta taa intay samayn lahaayeen qof dhintay qabrigiisa lafiisa soo faagi lahaayeen meel shacabku degan yahay ee goobaha caanka inay dadka caadi uga raraan oo maxaa la yidhahdaa ay ka dhigaan waxay rabeen xerada ay sheegayeen ay boolis ay dhahayeen loo rabaa. Wallaahi arrintaas dhibaato weyn ay keeni kartaa. Dhibaatadaas waxaa ka mid ah dee qof dhintay oo adigaba aad og tahay maanta walaalkii lafihiisii, taas munkar weyna u arkaayo. Dee wax uu adduunka ka dhacday maa, wax horey loo maqlayna maa, ma fahmino. Marka niyow kuma taageersanin, waa ka soo horjeednaa, waa cambaaraynaynaa, ma fahmino. Marka gobolka Banaadir waxaan leenahay saan wax laga bedelo, waxaas wax soconaysa maaha.
Soo dhow saaxib, magacaada ku bilow. Okay, Cabdiraxmaan, seed u aragtaa in dowladda federaalka Soomaaliya in ay soo saarto qabuuraha degmada Xamar Jajab ee school policy?
Horta taas kuma taageersanin. Dad badan aa ku duugan oo dowlad ka tirsanaay, mid saaxiibo anaan wiil ka tirsanaay oo dowladda ay dishay aa ka warqabo, aa goobjoog u ahay, best friendkayga ahay. Walaa aad ugu xumahay inay maanta dhahaan waa la duminaa ama lacagaa lagu sii qaadanaa. Waxyaabahaas waxyaabo oo xitaa dalka u wanaagsan ma aha, diinteenna u wanaagsan ma aha.
Shacabka Soomaaliyeed arrin weyn ayaa la noqotay. Marka maxaa ugu baaqaysaa dowladda adiga?
Walaahi kolkaas ay ku dhawaaqeen dowladda, aniga cidda ku dhawaaqda ma aqaan, madaxweyne inuu yahay ma aqaano, inuu hebelka gobol wuxuu yahay ma aqaano, laakiin dowladda hal mar iswadata waxa ugu baaqaa inay iska dhaafaan falkaas ay ku dhawaaqeen ama waxaas amarkaas ay ka laabtaan, ayna apologize ka bixiyaan, ay dhahaan dadka oo wax laga oo ku duugnaay qabuur maanta in lacag lagu qaataaba ay bara eh taas. Marka waxa ugu baaqaa waa kasoo horjeedaa taas.
Ma is leedahay waxyaabo kalaa ka dhalan kara shacabka iyo yani dowladda dhexdooda haddii qabuuraha la soo saaro?
Ma islihi wax kalaa ka dhalanayo, laakiin wax anshax xumo ah waaye oo maanta shacabka dad ka duugnaay maanta waa lasoo faagay haddii la loo ayagana hay soo faagtaan, meesha ku ridayaan ha ku ridaano. Laakiin ma islihi maanta shacabkaas oo duruufta haysato, lacagtaas awoodin aa maanta falcelin sameynayaan ama banaanbax iyo waxyaabo lamid ay sameynayaan, ma aaminsana.
Soo dhow, magacaada ku bilaw.
Magacayga waa Zaynab.
Zaynab, dowladda dalka federaalka Soomaaliya 10-kii bishan waxay samaysay in ama ay u sheegtay shacabka degmada Xamar Jajab in qabuuraha school policy in dadka ay ka saartaan.
Ani waxaas qalada u arkaa. Dowladda waxaas inay dib ugu laabtaan waaye, ay ka fikiraan, because qof la aasay haddana lafihiisa kala baxa, haddana lacag sii dhiibayaan, waxaas qalad waaye. Ani waxaa dhihi lahaa dowladda warrudiya iyo kiitu meetingka ku laabtaan.
Marka maxaa isle
Waxaas xaq ma aha, adduunka waxaas ma ka dhacaan.
Dhibaato weynaa ka dhalan kartaa.
Dhibaato weyna ka dhalan karto.
Lacag laga baxaayo.
Soo dhowow, magacaada ku bilow, saaxiib.
Magacayga waxaa waa Said Cali Ibrahim Xasan oo ka mid ah ganacsatada ku nool Nairobi.
Sidaad u aragtaa in dowladda federaalka Soomaaliya in qabuuraha school policy ay soo saarto? Sidaad u aragtaa arrintaas?
Aniga waxaan u arkaa inay fiican tahay oo waddanka uu dib u dhismaayo, maadaama ay sameynayaan ciidamada oo ay u baahan yihiin, dowladda u baahan tahay, dowladda uu yahay inay dibdhis u samaystaan, oo Xamar inkasta ay Xamar tahay oo iyadana qabuuro ay tahay, oo iskuul kasta oo ay dowladda ay leedahayna ay ka saarato, ay dhisato, soo waddanka dib u socdo u dhiso.
Wagaag, marka waxaa adiga aad leedahay haddii qabuuraha la soo saaro in dowladda ay hore u dhisanto, taadaa ku taageersanta adiga?
Waxaan ku taageersanahay dib u dhisato, waddanka uu dhismo, inkastoo aan waddamo kale aan soo aragno oo usoo dhisan yahay, aan anigana sidoo kale u horumartaan jecel nahay oo si fiican dhismo.
Si kastaba, tan ayaa noqotay marka ugu horreysay ee dalka Soomaaliya laga soo sheegay in goobo lagu aasay dadka in lagala soo baxo. Saciid bin Cali, SMS TV, Nairobi.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.